Ayaan maqlaa.
Anigaba sidoo kale, kaalay xaggan soo gal.
Dee qolkan bayna gelayaan cadow uga baadhnay.
Qolkan kharaabada cidna kuma jirto, sodiga xaggan ka arkaya.
Dee inaga mar haddii sidaa ta odaygii meesha inoo soo tilmaamay aan dib ugu noqonay. War baluukaadii waxbaan maqlaabee.
Maxaad aniga iga soo doonteen?
Wiilkaygii sidii baan laayahay, inuu gacantiina ku baxay baan filayaa.
Anigaba gabadheeda inay wax soo gaadhan idinkaadi kaga shakisanay.
Orda wiilkii raadsada, anigana gabadhaysa u raadsan waa naqaanaa.
Haddaan labadooda soo helo, gabadhaada sii noolaan mayso, ogow midaas.
Oo haddama wiilkaa noolaaya haddana aniguna helno.
Saaxiib, meeshan waxba kuma jiraan, inaga mari.
War dhagaaygu waxay maqleen shanqadh, adu maad waxba maqlayn.
War waa bisad hadday doontee, inaga mari, nin waalan baa tahay. Miyaanan kuu sheegin anugu bilaa caqliyaa tahay.
Inaga mari waayahe.
Maxmed Deeq, waan badbaadna, waa inaan si dhaqsala meesha iskaga tagnaa.
Waayahay, amarkaaga anna sidoo kale waan dadaalayaa.
Waanagoo idinka laandheeraysan baad saa ila hadlaysaa. Waxaad dilka wiilkayga ka heshaan, gabadhaadan ka jaraya.
Nooga bax guriga, marka labas arki doono meesha ka dhici doono dhiigiyo dhaawac.
Nagama roora, reerkani waa reer laangaabe.
Ina laangaab tahay anaa ku tusi doona.
Walaal, lacag noo soo dir, meeshana waa ka baxsanaynaa mar labaade.
Iminka ka eego. Laakiin maxaad uga baxsanaysaan meeshanood la kulanteen?
Gabadhay reerkii ka soo jeeday rag bay soo direen, dirqna waan uga badbaadnay. Laba ninoo ka socda qabiilkii uu ka soo dhalatay ayaa guriga yimid, mana garanay cid u soo tilmaamtay.
Waa si wanaagsan, waa inaad si dhaqsala meesha uga tagtaa, Maxmed Deeq.
Amarkaaga walaal, haddana intan anaga iyo uka isla baxsan karayna waan isla baxsanaynaa.
Waa si wanaagsan, aniguna garabkaagaan taaganahay, Maxmed Deeq.
Uuka, adiga qabiilkaaga iyo aniga qabiilkaygu jacaylkiina ma soo dhex geli karaan.
Kuu kalsoona, cidna soo dhex geli kartaana ma jirto.
Walaal, aabba ay dhaariyey, beenna waan sheegi kari waayey, meesha joogtaana waan soo tilmaamay.
Maxaa kugu dhacay uu kugu yidhi walaalkaa?
Uuka, meeshan joogna waa la soo ogaaday, haddana waa inaan ka tagnaa.
Mar hore ayaaba kulaan ka tagno ee iminkana mari.
Waayahay, na mari.
Walaalayaal, maxaa idinka caawiyaa?
Wiilkaygii baan u baahanahay, Maxamed Deeq.
Waa ka xumay, wiilkaa waxaa kanuu ka tegay xalay toole.
Ma been baad sheegaysaa? U bannaanigaa gudaha ka eeganaye.
Gurigan igama soo gelaysid, wiilkaaguna xalka ma joogo haddaa af Soomaali garaysa.
War been baad sheegaysaa.
Istaji walaal, anigaa la hadlaye.
Ma gurigaaga noogu libaaxayna maantana ninkanina?
Walaal, wiil iyo gabadh isla baxsadaba halkan oo loogu tilmaamay ee wax kale ma jiraan.
Walaal, xalka way ka tegeen, idinkuna iska shaqo taga.
Hore u soo soco uuka, hoteelkan qolkan aan ka karaysanay ilaa inta nagala ilaaweyna xaggan aan iska yara joogno.
Anigu meel kastoo namaan ka dareemay, Maxmed Deeq raalli baan ka yahay.
Wakhti yar kadibna Jees baa inoogu imanaya xaggan ee adigu xaggan iska sii fadhiiso.
May, aniga keligayga ma tegi, sidii labada ayadu baan wada joogno.
Hoteelkan waa hotel amaana ee baqashada iska daa.
Wax kasta way dhici karaan, Maxmed Deeq, inaad iga fogaatid ma rabi.
Hadda gabadheena xaaji masaasaan ku laanahay.
Anigu aniga yaaban, xaaji.
Niyadda khayr u sheeg, waan heli doonaa gabadheena.
Laakiin miyaan ahayn inaan dadaalno, inaan iska fadhino maahee?
Marka hore rag baan diray, laakiin iminkana gacanta ku soo waraadsanaya.
Walaal, hoteelkii waanu degnay ee lacagtii hoteelka noo soo dir.
Ka eega, iminkaan kuu soo dirayaa.
Waa mahadsan tahay walaalkay.
Hoteelkaanaa naigu imanayaa, bartiina igu sii suga.
Xilay khayr qabaa timid walaal.
Mar kastana garabkaaga iga filo.
Hore u soo soco, seedii.
Hore u soo soco walaal, gurigan noo karaysayna waa gurigan.
Guri asalaad ku soo dhuumateenba.
Seedi, waan ku faraxsay inaad timaaddo adiguna.
Oo sheekhad baaba tahay, waad tusbaxaysanaysaaba.
Quruxduba waxay ka timaadaaba tusbaxa.
Haa xaaji, balkaali soo fadhiiso.
Hadda uuka waa kan jeesna, qorshaheen xigaa la rabaa inaan ka fikirno.
Wixii la qorsheeya ma xumaadaane, maxaad qorshe haysaan?
Qorshaha ayaga waxa ugu muhiimsan inaana la qaban.
Haddiina la qabto meesha dhiig baa ka imanaya, annaguna waxaan nahay dad isjecel, mana rabna inaan meesha dhiiga dhaawac ka dhacaan.
Waa hagaag, qabiil wax ma tara, jaceyl baa ugu muhiimsan.
Wax loo dhigan jirin.
Hawaara jeceylkeennu.
Waxaan filayaa wiilkayga inuu xaggan ku jiro.
Ugu maalgeliya riyooyinkaaga maanta, la soo deg aabka Dahab Plus uu ku xooji mustaqbalkaaga Mikro Dahab.
Gabadhayda waa soo waayey, lamaha inay waddanka joogto.
Cid kaloo gabadheenna noo raadinaysaa ma jirto oonan anaga ahayn.
Miyaanan dhalin gabadheena inaan raadsano miyaan ahayn? Gabadhu iyadaa madaxa ninkan kuudhis ka daanaya, iyadaa raacday, mar dambe ma raadinaya.
War anigu hooyaan ahay, gabadhaydana kama quusanin, sidaadoo kaledii malaysay.
Ilaahay wuxuu rabo qof walba sii, xitaa gabadhayda.
Jeedadaada.
Gabadhayda dil bay dooratay, waxaana dili doona ninkaa reerkooda sidii walaalkii loo diloo kale.
Walaalka Jes, waxaan rabnaa inaan annaga iyo waki magaalada ka yara fogaano.
Oon Burco aadno.
Si aana loo qaban.
Niyadda khayr u sheega, cidna qabanaysa ma lahana intan garabkiina taaganahay.
Meelaad u baxaysaan ma jiro, haddana gacantaan idinku hayaa.
Aabbahay siduu xaggan ku yimid?
Laakiin sidee macquul ma?
Uukadayda caashiqa, afurkaaga ka waran?
Toban baan si wanaagsan u afuray, Maxmed Deeq.
Maxaa idinka dhiman oon idin keenaa?
Saaxiibkay, waad mahadsan tahay, wax walbana way noo dhammaystiran yihiin.
Albaabkii baa la gargaraacayaa.
Cabsida iska daa uuka, saaxiib, orada soo eg.
Isdeji, adigaa soo eegaya, cidna idinma ogaanayso. War adiga maxaa kaa caawiya? Yaanaad u baahnayd?
Maxmed Deeq baan u baahnaa, isagaana xaggan iisoo tilmaamay.
Hore u soo daa saaxiib, ninkan waa saaxiibkay, anigaana u yeedhay.
War guriga hooyadaa ma lehe, iyaa kaloo kula socdaa?
Keligay baan ahay walaal, cidna ilama socoto.
Meel kasta wiilkayga waan ka raadiyey, waana ka waayey.
Walaal, ka war haddaan wiilkana difaacno? Kolley inantu reerka kala baxsaday isagoon bay baadigoobayaan oo ay rabaan inay dilaan.
Waa fikrad fiican walaalkay, wiilkaygana cidima taabanayso.
Mudane, waxaan raadiyey gabadhaadii, waan waayey.
Waa inaan si dhaqso ninka ku taga qabiilkooda isoo raaca.
Saaxiib, reerkiin way ku baadigoobayaan, meel kastana way kaa raadinayaan ee isilaali.
Si kastoo yidhaahdiyaan lagama yaaba inay helaan.
Lacagtan yarna qaado oo isku dabar intaad xaggan ku nooshahay.
Waa mahadsan tahay saaxiib, garabkaygana waan kaa arkaa.
Haddaba hadday sidaa tahay, waa inaan xaggan ka wada suxuuranaa inagoo wada jira.
Adigu bal suxuurtoo nagaga filnow dumaashi.
Anigaad igu og tahay, laakiin gurigan shooladba ma taalee.
Een walaal, laga raali noqo, annaga dhuxul baa shidan, ashuulad ma naqaan.
Hadday sidaa tahay annaga shulada iibsanayna, waxba ha ka cabsan saaxiib.
Guriganina waa guri xayraan, iskaga dulqaata walaalayaal.
Ilaahay mar qora wiilkaaga ha i tuso.
Waxaad ku samayn karaysaa ma jirto wiilkayga.
War adiga gacanta walaalkayga kuu maqan, adna wiilkaagaan ka jaraya.
Waad iska sheekaynaysaa.
Adigoo gurigayga dhex joogad weliba hanjabaysaa.
Gabadhayda iga maqan, ninkana hajawaab baad ka sheekaynaysaa.
Waa tan walaalayaal alaabtaada iga baahnaydeen.
Waad iga haysaa walaal.
Waa mahadsan tahay, haddana waa iska sii tegayaa.
Haddaad isku daydo inaad wiilkayga disho, adiguna gabadhaada noolaan mayso.
Ciyaarta ha socoto.
Nooga bax guriga.
Aabba, sidaad halkan ku timid?
Sidaan xaggan kumi waxba kaamay gelina, meelaad u baxsaa ma jirto.
Aabba, gurigii baan kaaga yimid, ma waxa rabad iga hor istaagaysaa?
Haa, anaa ku dhalay, amarkaygana ma diidi kartid.
Adeer, wiilkaaga rabitaankiisa maxaa ku diidaysaa?
Wax bilaa dhaqanaatay, aniga wiilkayga hana soo dhex gelin.
Jees, waxaasoo dhan waa adiga hadda soo galay, aabbana adigunbuu kula socday.
Inaan meesha ka tago iska jeclidaa?
Haa aabbo, sababtoo ah dee waxaan jecelaha adiga hor taagan tahay.
Wax la jeclaaday wax kalaa kala jira, iminkana gurigaad ii raacaysaa.
Haddaan ku raaci waaye bal maxaad samayn? Uukana waan jecelahay, kamana hadhayo.
Sidaad ugu tegaysana aniga aqaano, ukadaad sheegaysana waa inaan nafta dhaafiyaa.
Iida raadinteedan ku daalay, raadisteedana waan ku rafaaday.
Anigu hooyaan ahay, gabadheedana kama quusanayo.
Dee oradoo raadsa, marka horeba iyada ku maqli weydee.
War keligii ma dhalina, gabadha waad la dhashay, nooraadi waa gabadheeniye.
Aabba, gabadha reerkoodii baan kala soo baxsaday, anigaana la soo baxsaday, ha iga celinin.
War anigii baa taagan, anigu miyaad i dhaafsantay dib jiriyo xumay?
Ku maalgeliya riyooyinkaaga maanta, la soo deg aabka Dahab Plus uu ku xooji mustaqbalkaaga Mikro Dahab.
Dib jir haddaan ahay, caqligayga maan kaashadeen. Aabba, ma qofkaan jecelahay baad ii diidaysaa?
Adeer, waan ku baryayaa, ka dhac lamaanahan, waa lamaanihii qarnige.
Afka iga xidh bilaa dhaqan iyo beentaad ii sheegtana waa kaala xisaabtami doonaa.
Sodogay Jees beenta wax kale umuu sheegan, kaliya wuxuu rabay si uu wax ugu hagaajiyo.
Yaa ku weydiiyey adigu?
Aabba, qaacdii baad baratay, abdheedna waad noqotay, gabadhana waa gabadhaydiiyo sidaa ogow.
Iminkaan wacayaa gabadha reerkoodii.
Aniga gabadheeda waan ka niyad jabay. Kan dila walaalkay maxay iga soo garaacayaa?
Gabadhaadi gacantaan ku haya, haddaad awood leedahayna kaaliga badbaadso.
Ma samayn kartid middaasi.
Xuurtii waa tan, waanan ii soo sameeyey.
Gacmaha Allah ku barakeeyo uuka.
Intan aad baxsadka tihiin wax dhiba lama kulmi doontaan.
Micnahaa saaxiib kuma fahmin.
Micnaha wax kastoo iskaga filantihiin, xitaa haddaad labadiinoo keliya nooshihiin.
Nooga bax guriga.
Waayahay, wiilka wax ku dhaco ka shalayn doontaa.
Walaal, hadda maxaan samaynaa? Gabadhiina ma hayno, wiilkiina ma haynee.
Dhoowac iyo dhiigba mar labaad meesha ku dhacaya.
Axmed Deeq.
Maanta cabsideeda lama soo koobi karo.
Uuka, waan ku baryayaa inaad isjoojiso isku day, laakiin maxaad ka cabsi qabtaa?
Waxaan dareensanay inay reerka ayaguna soo daba socdaan.
Sababtoo ah waxaad tihiin laba qof oo baxsada oo xaafadiina ka soo baxsaday.
Waana qasab uuka inala baadigoobay, laakiin waxaa ku xudhantay innagu saan isku ilaalinayno.
Ilaa goormaan saan isku ilaalinaa, Maxmed Deeq?
Ilaa inta nagala ilaawaya, uuka.
Hadday sidaa tahay, anigu maba rababa inaan xaafaddaayadii dib ugu laabto.
Gabadh adag baa tahay, dumaashi.
Wiilkaygii nolol iyo geeri midnaba kuma hayo.
Xaalkan aan wajahayna xaal caadiya maaha.
Waxaa u malayn gabadha tay dhaqsaa baag ka furaa.
Walaal, lacagta leedhkas ka soo bixiya.
Xaaji, uu ka maahane lacagta leedhkaa la doonayaa.
Wadoonaga halka badan waa maqlaaye.
Waad iga haysaa, walaal.
Hayee, nabadgeliyo.
Waan iska sii tegayaa, faamilkiina waan ka war doonayaa, isilaaliya.
Haye, amarkaaga.
Soo ogaatana si dhaqsale noola soo wadaag.
Waay dumaashi, markaan akhbaartaa u soo ogaadaba waa idiin keenaya.
Kan meesha ka soo baxay maxaa saaxiibkii munahayn? Waa maxay jikadan ka soo baxaya?
Xuurtii waa tan, waana nii soo sameeyey.
Gacmaha Allah ku barakeeya, uuka.
Intan aad baxsadka tihiin wax dhiba lama kulmi doontaan.
Micnahaa, saaxiib, kuma fahmin.
Micnaha wax kastoo iskaga filantihiin, xitaa haddaad labadiinoo keliya nooshihiin.
Nooga bax guriga.
Waayahay, wiilka wax ku dhaco ka shalayn doontaa.
Walaal, hadda maxaan samaynaa? Gabadhiina ma hayno, wiilkiina ma haynee.
Dhoowac iyo dhiigba mar labaad meesha ku dhacaya.
Maxmed Deeq, maanta cabsideeda lama soo koobi karo.
Uuka, waan ku baryayaa inaad isjoojiso isku day, laakiin maxaad ka cabsi qabtaa?
Waxaan dareensanay inay reerka ayaguna soo daba socdaan.
Sababtoo ah waxaad tihiin laba qof oo baxsada oo xaafadiina ka soo baxsaday.
Waana qasab uuka inala baadigoobay, laakiin waxaa ku xudhantay innagu saan isku ilaalinayno.
Ilaa goormaan saan isku ilaalinaa, Maxmed Deeq?
Ilaa inta nagala ilaawaya, uuka.
Hadday sidaa tahay, anigu maba rababa inaan xaafaddaayadii dib ugu laabto.
Gabadh adag baa tahay, dumaashi.
Wiilkaygii nolol iyo geeri midnaba kuma hayo.
Xaalkan aan wajahayna xaal caadiya maaha.
Waxaa u malayn gabadha tay dhaqsaa baag ka furaa.
Walaal, lacagta leedhkas ka soo bixiya.
Xaaji, uu ka maahane lacagta leedhkaa la doonayaa.
Wadoonaga halka badan waa maqlaaye.
Waad iga haysaa, walaal.
Hayee, nabadgeliyo.
Waan iska sii tegayaa, faamilkiina waan ka war doonayaa, isilaaliya.
Haye, amarkaaga.
Soo ogaatana si dhaqsale noola soo wadaag.
Waay dumaashi, markaan akhbaartaa u soo ogaadaba waa idiin keenaya.
Kan meesha ka soo baxay maxaa saaxiibkii munahayn? Waa maxay jikadan ka soo baxay?